Jaamacadda Banaadir, qalabkaani maahan qalab sidii hore loo sheegay, qalab ay jaamacaddu keligeed leedahay maahan. Qalabkan wuxuu u furan yahay dhammaan jaamacadaha dalka qaybaheeda kala duwan, kuliyadaha caafimaadka ee dadka iyo xoolaha intaba, inay ka faa'iidi doonaan ardada Soomaaliyeed ee u furan tahay, soo apply garayn karaan, waxaan ku baran doonaa haddii aan la idmo. Dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Maryan Maxamed Duuliye, senatorka Professor Cusmaan Dufle, guddoomiyaha hore ee jaamacadda Professor Tahliil, guddoomiyaha dalada Professor Dalmar maa guddoomiyaha hore jaamacadda, guddoomiyaha ururada bulshada Cusmaan Macalin, guddoomiyaha bangiga Amal, guddoomiye ku-xigeenada, dhiimanka, ardayda, marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waqti waa aada u ciriiriya, waqti gaaban, hadalkiisna uu gaaban yahay. Waxaan rabaa saddex kelmadood oo kooban inaan halkan ka sheego. Marka horeeto waxaan aada u bogaadinayaa munaasabadan. Waa saddex munaasabadood oo dul howan. Waxay tahay daafurka qalabkan casriga ah aanu keenno oo anatomy table-ka, oo ah mataqaanaa qalab loogu talagalay in lagu barto cilmiga caafimaadka ee jirka bani aadamka, shaqadiisa iyo qaab dhismeedkiisa, hadduu aan lahaa jirka bani aadamka, xoolaha iyo xayawaanka ku jira badda intaba. Waa qalab aada loogu talagalay in lagu barto oo aada u fududeynayo aqoontii ah mataqaanaa itusi taabsiya. Midda labaad waxay tahay xafladda daafurka biomedical engineering oo ay Jaamacadda Banaadir soo kordhisay, oo loogu talagalay inay qayb ka noqoto dhinaca aqoonta in aada loogu kordhiyo. Munaasabadda saddexaadna waxay tahay daafurka loogu magacdaray xaruntani oo loogu magacdaray Professor Maxamed Yuusuf, oo ah mataqaanaa dhakhtar khabiira, qayb weyn ka soo qaatay horumarinta caafimaadka dalka iyo qaybta waxbarashada tacliinta sare, oo xarunta loogu magacdaray si mataqaanaa loo xusuusto howlkarnimadiisii iyo shaqadii uu kasoo qabtay dalkani oo aada loogu talagalay. Waxaan rabnaa haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir, qalabkaani maahan qalab sidii hore loo sheegay, qalab ay jaamacaddu keligeed leedahay maahan. Qalabkan wuxuu u furan yahay dhammaan jaamacadaha dalka qaybaheeda kala duwan, kuliyadaha caafimaadka ee dadka iyo xoolaha intaba, inay ka faa'iidi doonaan ardada Soomaaliyeed ee u furan tahay, soo apply garayn karaan, waxaan ku baran doonaa haddii aan la idmo. Aan aada mataqaanaa ugu soo dhaweynayno inay qayb ka noqdaan, laga wada faa'iidaysto. Arrinkani waa arrin hal abuura oo runtii waxa weeye sida la sheegay, qalabkan waxa weeye waa dalkii shanaad ee la keena qalabkan marka laga fiiriyo Africa, East Africa haba sheegin. Marka qalabkan waxaan ugu talagalnay qaybna ka yahay mataqaanaa isbeddelka iyo nabadeynta iyo horumarka dalka uu hiigsanayo, oo dalkeena Soomaaliya ay tusinayso in mataqaanaa aan u baxnay development, horumar loogu talagalay waddamada horumar aan tiigsanayno. Qalabkan sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay la tartamaan bulshada gobolka, bacdama aan dhowaan ku biirnay gobollada loo yaqaano East African Community aan xubin ka nahay, ee dad badan aan la tartami doono si aqoonta iyo cilmiga kar oo aan ugu qaadno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.